Maanta halkan waxaynu u joognaa furitaanka branchka Deera Mall Daarusalaam Bank oo ah kii sagaalaad magaalada Hargeysa ku leenahay. Daarusalaam Bank haddaynu dib ugu yara noqonno, waxaa la furay 2010-kii, waana bangiga ugu horreeyey ee laga furo Somaliland. Waad iska garan kartaan muddo dheer oo aanay bangiyadu ka hirgelin Somaliland, markaad keligaa noqoto bangiga ugu horreeyey la furay, dhibta weyne kusoo gaari karta oo dadka iyo inaad barto sida account loo furto, sida lacag loo kaydsado iyo sida lacag loogu aamino meelaan gurigaaga ahayn inay dhib weyn tahay, waad iska dareemi kartaan. Laakiin alxamdulilah, taa waan ka soo gudubnay. Waxaan soconnaa inaan gobolladoo dhan aan ka furno xarumo, magaalada degmooyinkeeda oo dhan aan ka furno. Welibana waxaan kusii jirnaa inaan u guurno halka adduunku u socdo oo ah imika branchless banking, oo qofku uu ka maarmo inuu meel tago ama bangi tago. Almost intii badnaydna waan qabanay markii aanu keennay adeega Kaafi ee uu qofku accountkiisa iyo mobilkiisa isugu xidhan yihiin. Mar labaadkii haddana waxaan kusii darnay inuu qofku accountkiisa ka furan karo, haddana mobilkiisa accountkiisa ka furan karo. Halkan waa furitaankii xafladda Deera Mall. Ganacsatada iyo dadweynaha reer Hargeysa ee aadka u mashquulka waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo dhoweynay adeegyadii, hadday tahay qof qof iyo hadday tahay ganacsi ganacsiba. In hadda annagu aan u taagannahay sidii aan u yarayn lahayn saboolnimada amaba dadkeenna aynu uga saari lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaan qofkii u ogolaano inuu lacag kaydsan karo, inuu saving samayn karo iyo uu lacag biirsan karo. Sidoo kalena waxaan waa dadka yar kuwaasi hayntooda iska yartay. Waxa kaloo iyagana aad iyo aad fursad u siinaynaa maanta dadyaga la dhiban ama ay marar qaar ku adkaato contracts ay heleen inay maalgeliyaan. Daarusalaam Bank taasuu isagana aad iyo aad u soo dhoweynayaa dadka ay ku cusaad tahay ama maaragtay maalgelin aan u helin contracts ay heleen, iyagana waan soo dhoweynaynaa. Maalgelintii annaga idin haynaa, idinkuna contract ba haysaan, soo dhowaada ayaan leenahay.
Marka account la furto ayaa imanaysaa savingkii, markaasuu imanayaa adeegii, markaasaa bangigii waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii uu hirgelaya. Hadday noqoto xataa bulshada maalgelinteeda, bangigu marka uu dhaqaalo ka helo dadka ayuunbuu bulshada kusoo celin karaa. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga, aniga farxad gaara ayay tahay maanta centerkan la furay, oo run ahaantii aniga xataa bangigan Somaliland Banking Association branchkiisa Cabdiqani oo aad noogu dhow, waxaan noqon doonaa macmiisha ugu horeysa ee adeegsan doonta branchkan. Sidoo kale waxaan u malaynayaa halkani waa wadadii ugu muhiimsanayd ee magaalada, marka dad badan baa adeegan loo soo dhaweeyey, ka faa'iidaysan doona.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa furitaanka branchkan ama branchkan uu furanayo Daarusalaam Bank. Bangiga dhexe waxa uu mas-uul ka yahay ama uu mas-uul uga yahay dowladda dhammaan arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugtaba ama bangiyada. Runtii waan ku hambalyeynayaa Daarasalaam, isaga oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka ka howlgala, oo weliba ah bangigii ugu horreeyey ee dalka Somaliland laga furo. Wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay iyo sida uu ugu adeego ummadda iyo bulshadaba. Branchkan maanta laga furay Faras Magaaluhuna wuxuu runtii soo kordhinayaa uun inuu macaamiisha uu adeeg siiyo, adeegaas oo ah mid loo baahan yahay. Bangiyada runtii waanu dhiiri gelinaa in ay ama bangiyo cusub yimaadaan ama ay horumar iyo maaragtay ku tallaabsadaan tallaabo hore dhammaantood bangiyada dalka ka shaqeeya. Runtii waa sida laga dhawaajiyey, waan ognahay bangiyadu waxa ay shaqo qaban karaan marka ay dadku lacagtooda dhigtaan oo ay ku aaminaan, taasoo aad runtii imaka moodo inay aada u xoog badan tahay ama ay soo korayso oo maalinba maalinta ka dambaysa ay dadku fahmayaan inay lacagtooda ku kaydsadaan bangiyada. Bangiyaduna runtii way ku mahadsan yihiin inay adeegyo badan oo qurux badan oo dadka iyo dalkaba faa'iido oo ay keenaan. Runtii mashaariic badan oo waddanka ka socda waxaa maalgeliya bangiyada. Daarasalaamna runtii waxa uu ka mid yahay bangiyada dalka ka howlgala. Runtii aad baanu ugu mahadnaqaynaa in ay branchkan furaan Waxaa kaloonu yacni ka rajaynaynaa inay baraanjo kalena furaan oo ay magaalada iyo dalka iyo gobollada iyo degmooyinkaba ay gaadhaan.